أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 58aad, Suuratu Ancaam, aayadda 95. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: ina Allaha faaliqu lxabi wannawa, yukhriju alxaya min almayiti wamukhriju almayiti min alxayi, dalikum Allahu fa annaa tu'fakuun. Waxaa noogu dambeysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nooga warramayay dadkii kuwii nebinimada sheegtay ama maxaan ku idhahdaa oranayay maaragtay waxaan soo dejinayaa wixii Ilaahay soo dejiyo oo kale. Markaasaa waxaa lagu soo gabagabeeyey kuwaas markii aakhiro la keeno iyagoo aan waxba wadan iyo mushrikiinta oo dhanba, kuwa gaalada ah, say noqonayaan. Walaqad ji'tumuunaa furaada, Ilaahay baa la hadlaya qiyaamada markay yimaadaan. Walaqad ji'tumuunaa, waad noo timaadeen, furaada, idinkoo keli keliya, kamaa khalaqnaakum, saan idiin abuuray aad hooyooyinka idiin dhaleen, idinkoo aan waxba wadan, awala maratin, markii hore, markii u horreysay sidii aan maaragtay aan idiin abuuray ayaad ku timaadeen, idinkoo aan waxaad wadataan la arag. Wa taraktum, waad kasoo tagteen, wa taraktum, waad ka timaadeen, maa khawalnaakum, waxaan idin siinay, waraa'a duhuurikum, dhabarkiina gadaashiina uga timaadeen, dunidii baa uga soo tagteen. Qofku meeshuu ka yimaadaan ayaa waraa dahri, dhabarkiisa ugu sheegaa. Wamaa naraa macakum, miciinana ma aragno, shufacaa'akum, kuwii shufacadiina ahaa, aladiina shufacada aha soo zacamtum aad ku sheegateen, annahum iyagu shurakaau, inay la wadaagaan, fiikum, idinka Ilahay idinla wadaagaan, inay shirke idinka idinkula yihiin, arrintiina ku yihiin, Ilahay kula yihiin wey. Oo waxay dhaheen macnaha meeshii Ilaahay baa xaqule in la caabudo oo xuquuqdaas cibaadada Rabbi baa iska leh, iyaguna xuquuqda ilaahnimaday wax kuleeyihiin oo Ilaahay bay nala wadaagaan. Maxaa yeele qofka Ilaah baa iska leh, isagana cibaadada ku leh, taasay nala wadaagaan bay marka ku hadleen wey. Laqad taqataca, waxaa googo-ay, baynakum, dhexdiina, yani xiriirkiinii baa go-ay weye. Meeshaa marka taqataca waxaa ku macnayna waxaa go-ay, lafdiga adeyg baa ku jira, maadaama saas maaragtay hadalka markastoo kale xaraf lagu siyaadiyaba macnaa siyaadiya. Laqad taqataca, waxaa googo-ay, waxaa go-ay oo keliya maaha. Laqad taqataca, waxaa googo-ay, alwasl baynakum, xiriirkii dhexdiina ahaa baa googo-ay wey. Taqataca ay tashatata wey, waxaa googo-ay hal mara. Shaygu hadduu hal mara kala go'o iyo hadduu marar badan kala googo'o waa wax kala duwan weye. Yacni aad baad u kala fogaateen idinkini asnaamtiini adduunka adan lahayd waxbay noo tarayaan. Laqad taqataca, waxaa googo-ay, baynakum, xiriirkii idinka dhexeeyey baa googo aad u kala fogaaday. Wadalla, waxaana hallaabay, cankum, idinka, maa shayga kuntum aad hayn, tascumuuna, kuwii sheegtay inay aakhira wax idiin tarayaan oo maaragtay Ilaahay idinka ergeynayaan ayaa taas. Alle subxaanahu wa tacaala mar kasta oo tawxiidka shirkigooda la sheego, tawxiidkana la sheego, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu hadda mithaala la soo qaaday waxyaaba Ilaahay awooddiisa lagu tusinayo oo ay qofka ku dhalinayso inuu garto asnaamta waxba inay waxba tarayn, waxba inayn ahayn, laakiin awoodda axadkaan awooddana inuu yahay axadka cibaadada mutaystay. Mithaalaha marka la siinayo, waxyaabaa la tusaalaynayo, Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: ina Allaha, Ilaahay, faaliqulxabbi, xabadda allihii kala dhambala weeye, allihii dhambala weeye, wanawaa, laftimreedda allihii dhambala weeye, iyo wax kastoo laftimreedda la nooca oo nawaa noqonaya, allihii dhambala weeye. Dhambalidaas waxa weeye siday inagaba aragnaba, markii iniinta shayga miraha ah markii ciidda la geliyo, ama laftimreedda iyo wixii la midkaa markii ciidda la geliyo, lafaha iyo iniinta adag, laftaa timirta iniinta adag markii ciidda saa loo gasho, biyana lagu sii daayo, rays noqoto meeshii rays. Awoodda Ilaahay waxaa ka mid a iniyihii sidaa u adkaa inay iniyihii biqlaan oo dilaacaan oo furmaan oo ay nabaad ka soo baxaan. Waa iniinta qalalayd awal, wax qalalan oo engegan weeye, haddana aada u adag. Markii ciidda hoosteeda la gasho, ciiddii iyo biyihii layskula daro, halkaa rayska ah ayaa dilaacaysa, furmaysaa. Markaasaa waxa kasoo dhalanaya, kasoo biqlaya, ma kasoo dhalanaya, nabaad baa kasoo baxaya. Markaasaa ini nawaagii, maxaan ku rahdaa, xabadiina waxaa kasoo baxaysa nabaadkaas, nawaagana waxaa kasoo baxaya nabaad isna shajar noqonaya, geed noqonaya, taasaa kasoo baxaya. Marka saas alle subxaanahu wa tacaala: in Allaha, Ilahay, faaliqulxaba, xabadda allihii dhambala weeye oo dhulka hoostiisa markii la geliyo oo biyahaas iyo ciidda isla hesho, allihii soo dhambala weeye, geed maaragtay kala dilaaciya xabadii adkay oo ininka nabaad ka soo saara. Wanna waa iyo laftimreedda adkeyd iyadana sidoo kale allihii dhambala weeye oo geed ka soo bixiya. Yukhriju, Ilaahay waa bixiyaa, alxaya, mid nool buu kasoo bixiyaa, min almayiti, mid dhintay, mid dhinto aan noolayn ba wax nool laga soo saaraya. Hadda iniyahaasi wax nool maaha, yaa laftaa timirta iyo iniinta xabadda masagada iyo galleyda ay wax nool maaha marka saa loo fiirsho.
Haddana markii Ilahay baa wuxuu ka soo saaraya wax nool, maxaa yeele dhirtu wax nool camal weeye. Ilahay baa maarata ka soo saaray subxaana wa tacaala. Waxyaabaha nool oo waxa dhintay laga soo saaray waxaa kaloo ka mid ah ukunta yidhaahdaan, waxaa digaagad baa ka soo baxaysa. Markay ukuntii dilaacdo baad halkaasa ka soo baxaysa wey. Markaas arkaysa ukuntii oo maaragtay hadda digaagad isu bedeshay baad arkaysaa. Taas ku mithaaliyaan. Waxaad arkaysaa manidii qofka ama labadii qof manidoodii oo qof bini aadan ka soo baxay, ilaa manidii waa mayd oo kale wey, dad nool nool baa ka dhalanaya manidii. Waxaasoo dhan bay ku mithaaliyaan culimmadu. Ila subxaana. Waxaa kaloo ka mida maydka ka soo baxaya qof waxa noole ka soo baxayaan, gaalkiibaa waxa ka soo baxaya qof muslim oo nool. Gaalku waa mayd, qof buu dhalay, qofkiibaa iimaan yeelanaya, aabihiisna waalidkiisna gaal buu ahaa. Marka waa mayd laga soo saaray axad nool laga soo saaray. Wa mukhrijulmayiti, maydka kii bixiye wey Ilaahay, min alxayi mid nool ka soo saara. Waa intii cagsigeedii, intii cagsigeedii. Waxa nool baa mayd, wax mayda laga soo saaraya, oo wixii noolaabaa wax aan noolayn kasoo dhex baxayaan, kasoo dhex baxayaan. Sida maxaan ku rahdaa, digaagadii ukun baa kasoo baxaysa, muslimkiibaa qof gaala dhalaya. Maxaan ku rahdaa, geedkii ayaa wuxuu dhalayaa, maxaan ku rahdaa, geedkii baa waxaa ka imaanaya ininta ay nawaaga qalalan ba hadhow kasoo haraya, kasoo baxaya. Waxyaabahaas oo dhan muuminkii baa gaal maaragtay wuxuu dhahaa, nacam, maxaan ku rahdaa, digaagadii lafteedii ayaa waxay dhalaysaa ukuntii dhalaysa, ukuntii oo meyd oo kale ah. Saasay ku mithaaliyaan. Marka Alle subxaanahu wa tacaala shay nool buu wuxuu ka soo saaraa shay aan noolayn, oo ka nool baa meyd laga soo saaraya. Meydka waxaa laga soo saaraya mid nool ama mid meyda mid nool laga soo dhex saaraya, oo meydkiiba asal noqonaya, ka nool baa laga soo saaraya. Saas macaan u socdaa weeye. Saasuu Alle subxaanahu wa tacaala. Daalikum kiinaasi sidaa wuxu maamula oo maaragtay xabadda iyo nawaaga laftimreedda ka maaragtay kala dhambalo, dhir ka dhiga, nabaad ka soo saara, axad dhintana axad nool ka soo saara, mid noolla mid dhinta ka soo saara. Daalikum kiinaasi Allahu Alle weeye subxaanahu wa tacaala, ama huwa Allahu baad odhanaysaa, Ilaahay weeye, axad kale maaha axadka sidaa yeela, awoodda isagaa leh. Fa annaa sidee baa tu'fakuuna laydin maaragtay laydin iilaya, xaqa laydinka iilaya? Ma ilaahaasa asnaam la barbar dhigaya aan waxna maaragtay nabaadna soo saari karin, maxaan ku rahdaa, waxa dhintana wax nool ka soo saari karin, awooddaana aan lahayn, iyaduna xataa wax iska difaaci karin? Ma Allahaasaa waxaa la barbar dhigi karaa? Ma asnaamtaas? Sidee laydin madaxa laydin foroorinaya? Fa annaa sideebaa tu'fakuuna xaqa laydinka iilayaa, ay tusrafuuna can ilxaq, xaqa sideebaa, xaggee baa laydinka iilaya, xaggee laadihiin, xaggee xaqa laydinka leexinaya? Miyaydaan fahmi karin Allaha awooddaa le iyo Allaha xaqa in la caabudo ay xaq tahay wey. In Allaha Ilaahay faaliqu lxabbi, xabadda allihii dhambalo weeye, dhulka hoostiisa allihii ku dhambalo weeye. Markay isla hesho, maxaan ku rahdaa, biyihii iyo ciiddii oo rayskaas iyo wanna waa laftimreedii, laftaas aad adeegeeda aragteen, allihii intuu dhambalo geedkaa ka soo saaraya timirtaa weeye. Yukhriju Ilaahay waa bixiya alxaya mid noolba min almeyit ka soo saara, shay meydoo halkaa iska yaal baa wax noole kasoo dhex baxaya, sidaa miithaalada aan ku bixinay wey. Wa mukhriju lmayiti, meydka kii bixiya wey, shay meyda ayuu kasoo bixiyaa min alxayi mid nool, mid noola halkaa maraya waa wax meyd kasoo dhex baxaya. Macnihi saas u socdaa wa Alla subxaana wa tacaala aayadda saas alla yidhi. Mithaaladaasaa marka aan ka bixinay ayay culimmadu ka bixbixiyeen waxyaabaha, maxaan ku rahdaa, maaragtay, sida waxaa ka mid a inay yidhaahdeen culimmadu, waxaa ka mid inay yidhahdeen Alle subxaana wa tacaala maaragtay nolosha iyo geerida markay ka hadlayaan si loosoo kala bixinayo, yashiqu lxabata alyaabisa, xabad qalalan buu Ilahay wax ka soo bixiyaa, wanawaati laftimreedi alyaabisa qalalayn, fayakhruju minhumaa wuxuu ka soo saaraa cagaar, dhir cagaaran. Waa intaan sheegnay wey. Marka saasay u dhacaysaa shaygaas mid kastoo iniina waxaa ka mid a haddana calaamad waxaa lagu arkay amaaro meel loogu talagalay inay wax ka soo baxaan bay leedahay. Iniinyaha caadiga waa arkaysaa meeshii loogu talagalay meelay ka dilaacday leedahay, laftimreedu meel boos bay leedahay, mid kasta meeshii ay ka furmi lahayd calaamad bay ka muuqanaysa ay leedahay, calaamada inay taranto hadhowda dib haddii ciidda la geliyo ay dib usoo taranto weeye, ay usoo baxdo. Daalikum kiinaa sidaa waxu maamulay Allahu Alle wey subxaanahu wa tacala, cid kale maaha, meel kale marka haka dun awoodda Ilah baa iskale subxaanahu wa tacala. Dalikum Allah fa annaa sidee baa tu'fakuuna ay tusrafu can ilxaq, tusrafuuna can ilxaq, xaqa sidee baa laydinka iilaya? Faaliqu lisbaaxi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala faaliqu lisbaaxi, subaxa allihii dhambalo weeye. Sida habeen loogu jiro ayaa subaxii meeshii waxaa ka soo baxaya, sida xabadda hadda iniinta la dhambalay oo kale, meeshii habeenku ka jiray waagu kasoo baryaayay baa waxaa la arkayaa halkaas madowgiio dilaacay oo iftiin iftiin ka soo baxay meeshii. Faaliqu lisbaaxi, subaxa allihii dhambalo weeye subxaanahu wa tacaala oo habeenkii kasoo bixiya, meeshii habeenka ahayd mugdiga ahayd ayaa subax ka soo baxaya. Wa jacala Ilaahay wuxuu ka yeelay marka saas faaliqu lisbaax, isbaaxaas waa iska masdar. Faaliqu lisbaaxi subaxa allihii waa ay shaaqa cumudu subxi, tiirkaa istaagaya caddaanka ah allihii waxa weeye dilaaciye weeye, can dulmati leyla, habeenka mugdigiisa ka maaragtay allihii ka dilaaciye, wakaashifa allihii fayda weye subxaanahu wa tacala oo maalin ka dhiga.
Saasay ku fasira culimadu. Faaliqu lisbaaxi, subaxa, xilliga subaxa ah allihii dhambalo iftiinkaa keena weeye. Wajacala Ilaahay wuxuu ka yeelay alleyla habeenkii sakana mid la xasilo, mid la xasilo Ilahay ka yeelay subxana wa taala. Sakan buu ka dhigay. Dadku maalintii o dhan markay hawla ku jiraan waxaas, habeenkii markii la gaaro oo maxaan ku rahda iftiinkii badnaa iyo wixii ay tagaan ayaa dadkiina ay nasanayaan. Markaasay waxay noqdeen wax la xasilo. Dawaabta agtarkeeda kuwa mu'diyo sharwadayaala waa jiraan oo habeenkii socsocda, laakiin sida haalibka ah makhluuqaadku habeenkii bay nastaan, waa la nasanayaa. Ya ilaa xataa shimburuhu ilaa wukuma waxay aadayaan god, waxay aadayaan meelahay ku xeroonayeen. Waa cid walba waxay aadaysaa meeshii u hoyan aadaysa, waa la nasanayaa saas. Wajacala Ilaahay waa ka yeelay alleyla habeenkii sakanan xasil buu ka yeelay subxaana wa tacaala, mid la xasilo. Washamsa qoraxdii, wajacala shamsa Ilahay qoraxdii wuxuu ka dhigay walqamara dayixii xusbaanan ay xisaaban, kuwa wax lagu xisaabsado, xisaab ayuu ka dhigay Alle subxaana wa tacaala, oo wax lagu tirsado ayuu Alle ka dhigay subxaana wa tacaala. Sidaasuu Bukhaari xusbaananta bimacnaa xisaab buu ku fasiray, saasuu ku fasiraya. Marka xusbaanantani waxa weeye dadka bila dayaxa iyo qoraxdu waa laba shay oo wax lagu xisaabsado. Ya litaclamuu cadada siniina walxisaab, ayad meel kale waata Alla dhahay subxaana wa tacaala, cadadaha maaragtay sanadaha iyo xisaabta inaad ku ogaataan baa qoraxdan iyo dayaxan. Marka qayb waxaad arkaysaa qoraxdii keliya ka shaqaynayso, yacni qayb waxaad arkaysaa dayaxii keliya ka shaqaynayo, waxyaabaha lagu xisaabsanayo. Hadda soonkii oo kale waxaad arkaysaa dayaxii 30-kaa beri baa lagu xisaabsanayaa. Markii la afuri lahaa qoraxdii markay dhacday markay kasoo baxdaa lagu xisaabtamaya afurka iyo soonka xirashadiisii, macnaha subaxda waxaan ka wadaa dhicitaankeedii. Waxa maxaan ku rahdaa xajkii baad arkaysaa sidoo kale, waxaad arkaysaa iyadoo la xisaabsanayo bishii lagu xisaabsanayo waagii xajku soo galaayay. Waxaad arkaysaa xajka laftiisa iyadoo laleeyahay maanta Carafo weeye, qoraxdii ilaa ay dhacdo meeshaan laga dhaqaa, qoraxdii baa ku xiran tahay. Waxaad arkaysaa salaadii qoraxdii bay ku xiran tahay. Mar waxaa laleeyahay maaragtay halkaa markay joogta saas tahay baa la tukanayaa, maaragtay markay halkaa joogta haddana casr la tukanayaa, haddana markay dhacda maqrib la tukanaya. Waxaa arkay iyadoo lagu xisaabtamayo. Waxaasoo dhan waa wax lagu xisaabtamay. Sakadii baa lagu bixinayaa bilihii intaasoo bilood, yacni dadkii kabil kabil qofku markuu joogo saka laga rabo, wahaakada. Yacni wax kastoo masaalixda ah ayaa Alle subxana wa tacala baa lagu xisaabsadaa. Marka daalika arrinkaasi in shamsadii iyo qamarkii laga dhigay xusbaana, taqdiirulcasiizi, Allaha casiiska qadaristiisii weye, Allaha ciziga leh qadaristiisii, Alla subxana wa tacala jaangoyntiisii weye. Allihii alcaliim cilmiga badnaa ayaa sidaa wax u jaangooyey subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa sidaa u jaangooyey, ee dadku masaalix badan ayay ku qabaan wey, masaalix badan bay ku qabaan. Faaliq marka sidaas wey Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku sameeyey in laga faa'iidaysto wey, in laga faa'iidaysto. Sidaasaad arkaysaa xataa meelaha qoraxda markii aan la arki waayo dhibaatada dadka haysata iyo si u wareerayaan, cibaadadooda si u gutaan ay garan waayaan, isku daxyaacayaan. Faaliqu lisbaaxi, subaxa allihii dhambala wey subxaana wa tacaala oo waaga soo dilaaciya. Wajacala leyla, habeenkii Ilahay wuxuu ka yeelay sakanan, mid xasil ilahay ka yeelay subxaana wa tacaala. Nafta waad aragteen xataa maalinta haddaad si kasta u seexatay intaa yaroo habeenkaasi xataa nafac badan ilaa Ilahay baa ugu talagalay xilligaana. Qofka habeenkii shaqeeya qofka dareemi karaa hurdada maalintii tan habeenkii marna inaysan isku nafac ahayn. Saas wey, sakanka habeenkii baa loogu talagalay. Washamsa qoraxdii, wajacala Ilaahay waa yeelay ashamsa qoraxdii walqamara dayax Ilaahay waa yeelay xusbaanan, ee kuwa maaragtay wax lagu xisaab buu Ilahay ka yeelay subxaana wa tacala, ee xisaaban wey xusbaanan macnaa xisaab buu Ilahay ka yeelay kuwa lagu xisaabtamo oo wixii jira maxaan ku idhahdaa. Jacala ashamsa walqamara bixisaabin macluumin, xisaab la yaqaan ayuu Ilahay ka yeelay oo aysan dhaafi karin, laa yujaawizaanihi, aysan ka gudbi karin, xataa yantahiya ilaa aqsa manaazilihima, ilaa ay gaaraan meeshii ugu dambeysay manaasishooda. Taasuna waa macno kaloo yani xisaab bay ku socdaanoo qoraxdu sanadkiiba intaasoo meelood bay degtaa, dayaxuna intaasoo meelood buu degaa. Waa macno kale iyaduna lagu fasiro wey, macnaha kalena waa jiraa wey inay kala leeyihiin manaasil ay kala degaan. Daalika arrinkaasu taqdiirulcasiizi, Allaha casiiska sargooyadiisii weeye iyo qadaristiisii weeye. Alle subxaana wa tacala xisaabtaa ku fadhiisiyey. Allihii alcaliimi cilmiga badnaa subxaana wa tacaala ayaa sargooyey oo sidaa u qadaray subxaana wa tacaala inay xisaabtaa ku socdaan qoraxda iyo dayaxuna. Alle subxaana wa tacala isagaa qadaray. Allaha marka awooddaale miyaa asnaam la barbar dhigaya oo Ilaahay miyaa laga bayraya asnaam la caabudaya? Saas aayadu u socdaan. Wahuwa Ilaahay alladii ha wahuwa Ilaahay alladii allihii weeye jacala yeelay lakum idinka annujuuma xidigaha idin yeelay, litahtaduu inaad hanuuntaan bihaa xidigihi nujuumta inaad ku hanuuntaan, fii dulumaati albari xidig dulumaadka mugdiyaasha beriga inaad kaga hanuuntaan, walbaxri wa fii dulumaati albaxri badda mugdiyaasheeda inaad kaga hanuuntaan. Halakana waxa weeye xidigahaani Iyagana Ilaahay waa yeelay subxaana wa tacaala, waa inin yeelay baa la yidhi faa'iida aad ku qabtaan iyaga laftooda. Maxaa yeelay markaad meel cidlaa maraysaan oo berri ah, haddii aad mugdi ku dhacdaan oo meeshii aad u socoteen garan weydaan, qofka caaqilka ah wax garanaya cirkuu fiirinaya, markaasuu xidigaha meeshii uu jiray, jihadii laga jiray cirku ka garanaya. Hadduu sida kale u dayo u garan waayo, cirka xidigihiisa meeshay ka soo baxaan, meeshay u dhacaan, siday ahaayeen, meeshii laga jiray jihadii xidiguhu ka fahmaya, xidiguhu ka fahmaya wey. Wakadalika baddu waaba kasii khatarsantaha iyadu, maxaa yeelay berriga waxaa laga yaaba buuro iyo meelo kala godan iyo dhul aad wax ku calaamaysatay inaad beheshide, haddii mugdi lagu jiro inaad wax kale wax ku calaamaysatide. Badda iyadu waa biyo korkood, waxba ku calaamadsan maysid. Saa daraaddeed baddana haddii dulumaadka ku qabsado, waxyaabaha ugu faa'iidada badan oo la fiiriya waa xidigahaas cirkaas. Waa aragtay dadka badmareennada baa garanaya, xidigahaas ay adeegsadaan, xidigahaas ay aad u adeegsadaan. Hadda qalabkan iyo waxyaabaha dib laga hela iyo iyaga laftooda waa faa'iido kale, laakiin maa zaala weligeed xataa haddii qalab kasta la keeno, xidigahaas in la adeegsado laga maarmi maayo, lagama maarmayo. Qad xaqiiqa fasalnaa, waan kala bixbixinay, al aayaati, aayadahaanu kala bixbixinay, liqowmin qoom baan u kala bixinay, yaclamuuna garanaya ayaan u kala bixbixinay. Qoonka garanaya waxaa ka mid a dadkaa inay adeegsadaan xidigaha, yacni garanaya, waa qoom wax garanaya oo aayadihii in loo sheego istaahilo weeye Alle subxaana wa tacaala. Waxa Qataada waxaa laga wariyaa xidiguhu wuxuu yidhi saddex faa'iido ayaa Qur-aanka ku sheegay. Saddexdaa faa'iido wixii aan ahayn qofkii ku sheegaa shirkigu ku dhacaya, oo waxyaabo kale xidigaha u daliishada. Ilaa dad baa xidigaha caabudi jiray, balaayaa jirtay, dad waxaa jiray kawaakibta caabudi jiray. Marka saddexda arrimood tanaha ka mid ahayd markii badaha maaragtay wabinajmi hum yahtaduun, aayadda Qur-aanka noo imaan doonta iyadana insha Allah haddii Ilahay na gaarsiiyo. Wabinajmi hum yahtaduun, xidiga waa lagu hanuunaa habeenkii markaa ciladaa maraysid, ama bad ama berri, meeshaad doontid waa lagu hanuunaa weye. Taas waa hidaayada dadku ay wax ku calaamadsadaan, taasaa ka mida weye. Waxaa kaloo ka mid ahayd macaanideeda ziinatan lisamaa, cirkana qurux bay u yihiin, oo cirkan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku qurxiyey ziinatan lisamaa. Iyaduna waxa weeye samadaa lagu qurxiyey sida Alle subxaana wa tacala Qur-aanka ku sheegay, inaa zayana asamaa addunya biziinatin alkawaakib iyo inaa zayana asamaa addunya bimasaabiixa. Aayadaha Qur-aanka waxay sheegayaan cirka xidiguhu qurux bay u yihiin, qurux bay u yihiin. Midda saddexaadna waxay ahayd shayaadiinta waxay u yihiin madaafiic lagu tuuro, ya rujuuman lishayaaiin. Mar allaale markay iskorkoraan oo dabcaan samada inay malaa'igta warkeeda soo dhegaystaan ayaa shuhab lagu soo tuuraya, markaase gantaalaha kastaa kusoo dhacaya wey. Saddexda arrimood baa Qur-aanku ku sheegay oo saasuu leeyahay mufasirka Qataada, saasuu leeyahay wixii ka baxsan dadka sheeg sheegaa inay shirka ku dhacaan bay halaysu tahay buu leeyahay. Wa huwa Ilaahay aladii allihii weeye jacala yeelay lakum idinka idin yeelay annujuuma xidigaha litahtaduu inaad hanuuntaan bihaa xidigihii nujuumtii fii dulumaati lbari mugdiyaasha dhulka inaad kaga hanuuntaan, walbaxri wa fii dulumaati lbaxri badda mugdiyaasheeda inaad kaga hanuuntaanoo aad fiirsataan oo xidigihii ku garataan meeshii aad meeshaad dantiina ku jirta aad u socoteen oo qasadkiinu ahaa meesha idinka jirto inaad xidigaha ku aqoonsataan. Saas way Alla subxana wa tacaala. Qad xaqiiqa fasalnaa waan kala bixbixinay al aayaati aayaadkii baan u kala bixbixinay liqowmi qoom baan u kala bixinay yaclamuuna garanaya bi Alle subxaana wa tacaala. Xidiguhu waa wax muuqda, liqowmin yaclamuuna la yidhi, oo iyaga fiqi ee la oran maayo, laakiin aayaddan waxaad arki doontaa in la oran doono liqowmin yafqahuun. Wa huwa Ilaahay aladii allihii weeye ansha'akum idin amaamuday. Ansha'ada waxa weye yacni dad maaragtay qolo dhammaatay ayaa dad kale laga amaamudaya meeshii oo laga abuuraya, abuur cusub weeye. Wa huwa Ilahay aladii allihii weeye ansha'akum idin abuuro idin amaamuday min nafsin naf idinka abuuray, naftaasoo waaxidatu keliya, hal nafa laydinka amaamuday oo laydinka bilaabay, waa Nebi Aadan, naftaasaa laga bilaabay. Xawa oo ka tarantii markii dambena la qaybsanaysana iyadana dhinaceeda dhinaciisa feertiisa laga soo saaray, si axaadiista nabiguna sheegtay. Fa mustaqarun falakum waxaa idiin sugnaaday mustaqarun makaanu sugnaasho meelaad ku sugan tihiin, iyo mustawdacun makaanu wadaaca dhigid ayaa idiin sugnaaday. Labadaa meelood baa idiin sugnaaday. Saasuu Alle subxaana wa tacaala. Qad xaqiiqee fasalnaa waan kala bixbixinay al aayaati aayaadkii baan kala bixinay liqowmin qoom baan u kala bixinay yafqahuuna fahmaya cilmiga. Aayadda hore qad fasala alaayaati liqowmin yaclamuunay tiri, tadambana qad fasala alaayaati liqowmin yafqahuun. Fiqiga iyo cilmigu xoogaa fiqiga xeel dheer, maxaa yeeley cilmigu waa wax la barto la garanayo, qofku shayga garanayo. Fiqiga laakiin waxa weeye cilmigiina waa uu yahay wax daqiiq ah oo xoogaa ka qarsoon qofkii lasoo baxa wey, waxyaabaha qarsoon qofkii hoos u fahmo wey oo la soo baxaya, sida fuqahadii oo kale. Marka fa mustaqarun wa mustawdacu bay culimmadu aad aqwaal badan ka sheegeen, aqwaal badan. Aqwaasha waxaa ka mid ah fa mustaqarun, yani markii Alla yidhi huwa Ilahay alladii alli ansha'akum idin amaamudo idin abuuray min nafsin waaxida, hal naf idinka abuuray, waa Nebi Aadam.
Famustaqarun falakum waxaa idin sugnaaday mustaqarun, qirada qaafka kordhigaysa saasaa la ohanaya. Falakum waxaa idin sugnaaday mustaqarun, makaanu sugnaasho, ey waxaad ku sugantihiin min aslaabi aabaa'ikum, aabayaashiin dhabaryaashiin, dhabaryaashooda ku sugantihiin. Halkaasaa qofku dhabarka waalidkiisa ku jiraya. Wa mustawdacun, makaani maarata wadaaca dhigid. Mustawdac, mustaqarku waa meel lagu sugnaanayo inta Ilahay ugu talagalay. Mustawdacuna waa meel inta wax la dhigo, waa wadiicadii qofka hebel oo alaabtaan ii hayo oo kale, inta meel wax la dhigo hadhow meeshii waa laga qaadaya. Raximka hooyada weeyaa la yidhi in mucayana 9 bilood miyaa inta Ilahay ugu talagalo ku jiraya ilmihii, kadibna waa ka dhalanaya. Marka waxaa lagu fasiraas Bukhaari ku fasiray isagoo kitaabkiisa tafsiirka ah. Famustaqarun ay falakum waxaa idiin sugnaaday mustaqarun, makaanu sugnaasho oo ah min aslaabi aabaa'ikum, aabayaashin dhabaryaashooda inaa ku jirtaan. Wa mustawdacun iyo makaan wadaacad dhigin. Xataa culimada qaar waxay yidhaha famustaqaruntu waxa weeye aabbaha keliya maahe, famustaqarun waxa weeye aabbaha iyo hooyada labadaba ilmuhu manida waa ka imaanaya. Labadii ukuntii iyo manidii ninka isu tegay, ukuntii dumarka isu tegay ayaa ilmihii ka samaysmaya. Labadaba mustaqar bay noqonayaan, hooyadiina waa ku dhex jiraa ilmihii, aabbahana waa ku dhex jiraa. Wa mustawdacna markay labadii isku darsamaan bay raximka istegayaan, markaasuu halkaa ku korayaa wey. Saas wey, saas yidhahda. Amaa tafaasiirtu way badan tahay. Fa mustaqarun waxaa ka mid ah qofku inuu maaragtay dunidan ku noolaanayo, intaa nooshahay waa mustaqara, adduunkan intaa ku sugan tahay oo qaraar intaan halkaa adduunka joogtid. Mustawdac waxaa ka mid intaa qabriga jiiftid, qabriga intaa ku jirtid, iyadana waa lagu fasiray. Marka tafaasiirta aad iyo aad bay u badan tahay, laakiin waa iska soo gaabinaynaa. Qad xaqiiqa fasalnaa waan kala bixi Alle subxaanahu watacaala. Wahuwa Ilahay alladii allihii way ansha'akum idin amaamudo, idin abuuray, min nafsin waaxidatin, naf keliya idinka abuuray. Naftaa keliya laga abuuray dadka, Alle subxaanahu watacaala ka abuuray naftaa keliya. Khalaqakum wa abda'akum wabtada'akum, Ilahay waa idin abuuray, wuxuuna idinka bilaabay min nafsin waaxida, hal naf, Aadam calayhi salaam. Famustaqarun wamustawdac, saasuu Alihi subxaanahu watacaala. Qad xaqiiqe fasalnaa famustaqarun. Waxaa jirta qiro kaloo qaafka la hoos dhigo. Qiradaasi waxay odhanaysaa markaa fa minkum mustaqirun wa minkum mustawdicun baad odhanaysaa, minkum baad ka cabiraysaa. Markaas ilaa hadalkan kelmadda fa'da kelmad bay ka taagan tahay, waxbay ka taagan tahay. Fa mustaqarun yacni falakum waxaa idin sugnaaday mustaqarun, makaano sugnaansho, wa mustawdacun waxaa idin sugnaaday makaano wadaaca dhig baa idin sugnaaday, meelaad maad muddo joogaysaan wey. Qad xaqiiqa fasalna alaayaati, aayadaha waan caddaynay, liqowmin qof baan u caddaynay yafqahuuna fahmayo Allah subxaanahu watacaala. Wa huwa Ilaahay aladii allihii weeye anzalad soo dejiyey min asamaa'i, cirka xaggiisa ka soo dejiyey, maa biyo. Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacala baa inta baa laynoo tirinayaa inaan asnaamta dadkaani caabudayaan oo Ilahay ugu shirg yeelayaan ayn waxba ahayn baa Qur-aanku bayaaninaya. Ee axadka cibaadada mutays, axadka awooddan la u yahay. Hadda bini aadamka hal qof in laga abuuray baa las tilmaamay. Haddana waxaa lagu mar kale lagu noqday hadda nabaadka waataan soo maray, nabaadka iyo siduu usoo baxo iyo maaragtay biyaha ugu baxayo baa Ilahay tusaalinaya subxaana wa tacaala. Wa huwa Ilahay aladii allihii weeye anzala soo dejiyey min asamaa'i, xagga cirka ka soo dejiyey, maan biyo ayuu Ilahay soo dejiyey, waa roobkii. Fa akhrajnaa waanu bixinay, bihi bilmaai biyaha, biyihii waxaan ku bixinay, nabaata kulli shay, shay kasta dhammaantii, shay dhammaantii nabaadkiisa baan kusoo bixinay weeye. Mar allaale dhulkiisuu isaga madow yahay, markii roob Ilaahay uu keeno saa dhulka ugu dhaco, waxaad arkaysaa dhulkii oo isla kacay, kulli cagaar isu bedelay oo dhirtiis wax walba isbedeleen baad arkaysaa. Ilahay awooddi subxaanahu wa tacaala. Aawa dhulkii fool xumaa maanta suu quruxu noqday aad arkaysa, la yaabaysaa. Fa akhrajnaa waan bixinay, bihi bilmaa'i biyahaa sababtooda waxaan kusoo bixinay, nabaata kulli shay, shay kasta dhammaantiis, kulli shay yani shay dhammaantiis nabaadkiisaan kusoo bixinay. Fa akhrajnaa haddana waan bixinay, minhu nabaadkaa waxaanu kasoo bixinay, khadiran cagaar. Ya minhudaas laba macnoba waa lagu sheegay. Minhu min almaai, tafaasiirta qaarkood saasay leeyihin. Minhu min almaai isla biyihii baa lagu celinayaa. Khadiran biyihii baanu cagaar kasoo bixinay. Qaarna waxay leeyihiin fa akhrajnaa waan bixinay, minhu ay maaragtay min annabaati, nabaadkii baa loo celinaya. Labada waa loo ceshaa. Marka nabaadkaan ku soconayna. Fa akhrajnaa waan bixinay, minhu nabaadkii waxaanu ka bixinay, khadiran cagaar. Marka horeba nabaadku waa cagaaran yahay, laakiin isagii baa waxaa laga bixinaya cagaar la rabo. Waa cagaarku markuu laamaha miraha bixinaya loo jeeda. Khadiran cagaar baanu ka bixinay. Cagaarka nukhriju waan bixinaa, minhu khadirkii ama cagaarkii, xabban xabad baanu kasoo bixinaa, xabadaasoo mutaraakiban isdul saarsaaran. Tusaale ahaan hal geed ka soo qaad, galleyda ama masagada ama geed. Waxaad arkaysaa markii hore uu soo baxayo dhulka intiisa markii lagu rido geedkii wuu soo baxay, haddana cagaar buu bixinaya, lama cagaar bixinaya, geedka kor buu u kacayaa. Intaa markuu bixiyo kadib haddana waxaa arkaysaa markuu miraha soo bixiyo sabuulkii, waxaad arkaysaa mirihii mutaraakiba dusha iska saarsaaran, saa u taxtaxan baa arkaysa. Tiib Qur-aanku noo sheegaya waxa inagu aragna wey. Wa min annakli timirtiina, min dalcihaa ka bedel, min dalcihaa fiideedii ama ubaxeedii waxaa ahaaday qinwaanu caraaqi, waxaa ahaaday waxa la yihahdo, maxaan ku dhahdaa, rucub ba ahaatay. Qinwaanku Waxa weeye markii geedkan dalciga sidiisa timirta ahay waa geed nooc kale u samaysan. Mar allaale markay timirtu soo bixiso fiideeda hore, waxaad moodaysaa siday u samaysan tahay ubaxeedu laba kaboodoo laisku dhajiya camal baa moodaysaa, sidaasay usoo baxaysaa. Mar allaale markay xoogaa dheeraato oo waqtiga Ilahay ugu talagay ay gaadhay, kala fuqaysaa. Gudaheedii baa waxaa kasoo baxaya hawshaan. Marka dadka waxaa cidqi ku sheeg, rucub ku sheeg, cidqi iyo canaaqiid iyo caraajiin, maxaa waxaas o dhan ku sheeg, curjuun kal curjuun alqadiim, aayad kale waatan dhahaysa. Curjuunkaasaa wuxuu sii daynaya hadhow mirihii shamaariikhda ahaa, laam sidaa u taxan, sidaa u dheer, xidid camal aa moodaysid oo mirihii saa ugu taxan yihiin, kuul camaloo miro lagu taxay, kuul sida kuul u taxan oo kalan ba arkaysaa. Timirtii weeye. Geedka saas u baxaa, geedka geed cajab badan weeye, geed aad u cajab badan weeye. Wa min anakli, timirtii, min dalcihaa, fiideedii, qinwaanun baa ahaaday. Qinwaanuntan waa mubtada dib tegay wey. Qinwaanun baa ahaaday. Waxaa tirahdaa rucub daaniyatun dhow, maarata, qinwaankaasoo daaniyatun dhow, goosashadeedu ay dhowdahay, oo markay miraha sii dayso miraheeda saa usoo raaracsamayaanoo qof kasta gaaraya. Iyo wa jannaatin, wa akhrajnaa, waan soo bixinay, jannaatin, miraan soo bixinay, beerayaal baan soo bixinay, oo minacan waxaan kusoo bixinay, biyihii baan kusoo bixinay. Wa akhrajnaa, waan soo bixinay, minhum min almaai, biyihii waxaan kusoo bixinay, jannaatin, beerayaal oo min acnaabi, cinabyaala wey ayaan kusoo bixinay. Alle subxaana wa tacaala timirtii cinabku laba shay. Qur-aanku markuu soo degayana jaziira alcarabiya hadda waxay ahayn labada geedoo waad ogtahin zakada marka laga hadlay miraha kaloo dhan war baa la gashaa, laakiin labadan geed waa khilaaf la-aan, waa khilaaf la-aan. Labada geed ugu badnaa isticmaalayeen bay cinabka iyo timirta. Wa akhrajnaa, waan soo bixinay, minhu biyihii waxaan kusoo bixinay, jannaatin, beerahan kusoo bixinay, jannaadkaas ama beerahaasoo min acnaabin, cinabyaalaha. Wazaytuuna, zaytuun baanu soo bixinay weeye, saas weeye, zaytuun baan soo bixinay. Zaytuun min canaabta kuma xiray, jannaadka horu la socdaa weeye. Wa akhrajna, waan soo bixinay, waxaan soo bixinay azaytuuna, zaytuun baanu soo bixinay, warumaana, rumaan baan soo bixinay, mushtabihan xaal u yahay mid isu egeg qaarkiis, wa gayra mutashaabihin, kuwa mid isu ekayn, mid isu eg qeyrkii xaalo u yahay, usan isu ekayn. Yani qaarna waa isu egyahay, qaarna isuma eka, qaarna waa isu egyahay, qaarna isuma eka. Culimmadu meeshaas isu ekaanshaha iyo isu ekaanshaha laanta waxay yidhahdaan mirihiisa, caleentiisa ayaa geedaha, labadan geed baa loo jeedaa, mushtabihan wa gayra mutashaabihan. Mushtabihan mid xaalo u yahay mid isu eg, wagayr qaarkiis baa isu eg, wagayra mutashaabihin, mid aan isu ekayn qeyrki, mid isu eg qeyrkii xaalo u yahay, uusan isu ekayn macnaha. Marka rumaanka iyo zaytuunka ayaa caleemahooda ayaa isu eg baa la yidhaahdaa, ama labada midkood maaragtay isaga laftiisa fasiilaad ma kala aha, ama labada geedba ha ahaadeen, ama mid geed walba dhexdiisa ha ahaato, ayaa miraho caleemahooda isu eg baa la yidhahdaa. Mirihiisana waa kala duwan yihiin, ama miraha isu eg qaarkood dhadhankoodana waa kala duwan yihiin. Qayb baa isu eg, qaybna waa kala maarata, waa kala duwanta. Marka hore waa la kala garanaya. Qaybta isu eg lafteeda dhadhankeedaa kala duwan, dhadhankeeda baa kala duwanaanaya, isku dhadhan yeelan maayaan. Waxyaabahaasay culimmadu yar yidhaahdeen sida u kala dhadhan duwan. Marka mushtabihan wa ghayra mutashaabih, mid isu eg iyo mid aan isu ekayn, macnihi saasuu noqonaya. Saasuu Alle subxana wa tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: unduruu, fiiriya, ilaa tamarihi, mirihiisa fiiriya. Dhirtaas hadda lasoo sheegay, ama timirtii ha noqoto, ama cinabkii ha noqoto, ama zaytuunkii ha noqoto, ama rumaankii ha noqoto, ama dhir kale ha noqotay. Unduruu, fiiriya, ilaa thamarihi, mirihiisa fiiriya li, idaa athmara, markuu mireeyo oo miruhu soo baxaan, mirihii cargaa cusub markay soo baxaan say noqonayaan u fiirsada. Haddii geedkii qalalaa, iniintii nawaagii geedkii qalalay, timirta dhulka lagu riday, laftii qalalay, ama cinabkii talaalkiisa dhulka lagu riday, ama zaytuunka ama rumaanka wixii ciidda la geliyey oo soo baxo, nabaad ahaan usoo baxay, oo hadda markuu soo baxay haddana laamaha la baxay oo soo saaray, maxaan ku rahdaa, dalciga soo saaray iyo maxaan ku rahdaa waxyaabaha fiidaa la soo baxay, haddana waxaad arkaysaa miro, miraha ka soo baxaya. Markuu soo baxaya miro ay cusub yihiinna fiirshaa layihi. Waxaad kaloo fiirisaan, wanduruu, fiiriya, ilaa yancihi, markuu bislaadana fiiriyaa layihi, intuu isjeer isbedelayo suu noqonaya ma aragtay, tasfaaru oo taxmaaru buu nabiga sal lay slam. Miraha markay soo go-aan sakada la yidhaahdo, markaasaa waa la kala iibsan karaana la yidhi. Waa markay isbedelaan, ama way boorabooray noqonayaan ama way gaduudanayaan, midabkooda isbedelaya markay miruhu soo bislaan. Beeraha oo dhan markay miruhu soo bislaadaan midabkiibaa isbedelaya, inay bislaadeen baa la garanaya, calaamad taxmaar aw tasfaar. Xadiisku saas waa ka dhahaya wey. Marka mawduucan mawduuc dhan weeye oo fiqigana lagaga hadlo. Ilaahay subxaanahu watacaala marka waxyaaba Ilaahay awooddiisa loo daliishanayo weeye. Qofkii beeraha iyo barnaamijkaa fahamsan iyo si waxaan isu bedelayaan, say noqonayaan iyo markay xumaadaan iyo markay samaadaan iyo kulli, qofkaas aad iyo aad aayadda haddii la akhriyo si fiican buu u fahmayaa. Lakin waxaa laga yaabaa qofka hadduusan beeraha aqoon in wax badan ay sheeko looga sheekeynay isaga noqoto, uusan beerihii fahmi. Wax la fahmi karo qofku beerta intuu dhex galo ogaan karaa oo u dhabageli karaa wey. Ina fi dalik, unduruu, fiiriya, ilaa tamari, mirihiisa fiiriya, idaa asmara, markuu mireeyo, waa markay cusub yihiin mirihii, wayanci, iyo bisaylkiisa fiiriya, miruhu markay bislaadaan. Wanduruu, fiiriya, ilaa yanci, Bisaylkiisana fiiriya wey. Markay mirahaasi bislaadaanna fiiriya say noqonayaan. Ina fii dalikum, arrinkiina la soo sheegay waxaa ku sugan, la aayaatin, aayaad baa ku sugan, liqowmin, qowm bay ku sugan, yu'minuuna, rumaynaya. Ciddii rumaynaysa Allaha awooddaa iskale sidaa waxu maamulaya, ciddii rumaynaysa aayaad baa ugu sugan, sida mirahaasi noqonayaan, sida biyahaas dhulka u bedelayaan, roobka cirka kasoo degaysa dhulka u bedelayo, iyo miraha nabaadka say u baxayaan, waxyaabahaas oo kulli ay biyahaas markay carrada ku dhacan soo saarayaan. Waxaasoo dhan awoodda Ilaahay inay maamulayso, tadbiirinayso, kuwa rumaynaya ayaa aayaad baa ugu sugan subxaanahu wa tacala aleh subxana wa tacala. Laakiin hadduu qofku yidhaahdo waa iska dabiici, maxaan ku raha, dabeecadda abuuraysa, ama maxaan ku raha, waxay hadda yidhahdaan belada kuwa aan diinta lahayn yidhaahdaan, haddii carro iyo biyo iyo maxaan ku rahdaa, hadhowna markuu baxo hawo iyo qoraxu helo, haddee inta ayaa siiyey, inta horta yaa leh qoraxdan iyo hawadan? Horta sow Rabbi ma leh? Carradan iyo biyaha marka hore dhulka kaga soo baxay, markuu banaanka yahay qoraxdii waa u baahan yahay, carradiina waa u baahan yahay, qoyaanka hadhow hadda in lasii waraabiyana waa biyihiina waa u baahan yahay. Ay afartaa shay, afarta shayba Ilaah baa keenay, maamulkana Rabbi baa iska leh. Bini aadamku waxaasoo dhan ma keeni karaan, maadadii badan ma abuuri karan, cid ma keeni kartid, hawana ma keeni kartid, haye, qoraxdiina ma keeni kartid. Maxaa samayn kartaa? Bini aadamka wax ma samayn karaan weligood. Intay isku dayen, isku dayen geed xataa iska daa, makhluuqaadka sayan bini aadan u abuuri, makhluuqaad nool oo maarata ayaan u abuuri karin bay geedkan bayn u samayn karin. Hadba waxaa le waxaan maxaa caagag baa la samaynaya, dhirta loo ekaysiinaya. Maa geed caadiya la abuuro haddii run la hayo, haddii awoodi jirto, maa geed nashaad hayo oo baxaya la abuuro, xididadiisa wato oo soo baxaya lama abuurayo. Waxaan caagag baa la samaynayaa, waxyaabahaas geed loo ekaysiinayaa, waa lagu lugo-ay wey. Wa huwa Ilahay alladii allihii way anzala soo dejiyey min asamaai, xagga cirka ka soo dejiyey, maan biyo, fa akhrajnaa waan bixinay, bihi bilmaa, biyahaas ay u baraka badan yihiin. Waa tacajubaysaa mar allaale markay saa dhulka ugu dhacaan, dhulkii foolxumadii iyo wax walba waxaa ka daran fi samaai risqukum, arsaaqdii waa biyahaas. Mar allaale markii wax kasta dhulku isbedelo, qurux noqdo, xayawaanaadka ay ku noolaadaan, baa dadkii awal dhibaataysnaa dhibka xagga dhigayaan, xayawaankii bay kasii faa'iidaysanayaan, dadkii laftoodii baa miro uga soo baxaya, waa laga faa'iidaysanaya. Samadaa risqi jira Alla subxaanahu wa tacaala. Fa akhrajnaa waan bixinay, bihi bilmaai biyihii, nabaata kulli shay, shay kasta, shay dhammaantii nabaadkiisi baanu biyihii kusoo bixinay. Fa akhrajnaa waan bixinay, minhu nabaadkii waxaanu ka soo bixinay, khadiran cagaar. Nukhriju waan bixinaa, minhu cagaarkii khadirkii, xabban xabad baanu kasoo bixinaa, xabadaasoo mutaraakiman isfolfoshan. Waa sabuulka, sabuulka af Soomaali markii la yidhahdo xaban mutaraakiman waa sabuulka saa xabadu isu saarsaaran yihiin, waa taxtaxan yihiin. Geedba si ha u ekaado, geedba si ha u ekaado, laakiin sabuulkan xabadaha is saarsaaran wey. Wa min annakli timirtiina, min dalcihaa ka bedel dalcihaa, maxaan ku rahdaa, fiideedii ama ubaxeedii waxaa ahaaday qinwaanu, rucub ba ahaatay, daaniyatu dhow, dhawaansha badan oo dhow weeye, daaniyatu dhow oo qofka soo guranaya aad iyo aad ugu soo dhow. Laantaas geedkaas waa arkintay saasoo usoo dayso shamaariikhda. Waxaad arkaysaa geedkii shalay keligiisa iskaa timirtaa taagnaa ama cinabkii, geedka timirta waxaad arkaysaa laleeyahay maanta raar ha loo sameeyo, intay geedii laantii saa u degto geedkii dhan inuu dumo laga baqayo, soo dhaco culayskiisa, ay mirahaas xoogga culayskay ku hayaan, geedka dhan soo jabo laga baqayo, oo qoryo lagu xirxiray, taar raar loo sameynaya, la celinayo geedka miisaankiisa yaysan geedkan soo dumin la dhahayo. Baad arkaysaa. Ilahay baa waxaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Min annakli min dalciha qinwaanun daaniyatun, yacni qinwaanka ama cidqigaasoo daaniyatun dhawaasho badan. Marka geedkaasaa kasoo baxaya laantan taxanoo sidaa u dheero, marka u dambaysa miruhu ku taxayna shimaraakh baa la yihahdaa, shamaariikh baa la yihahdaa jamceeda. Wa jannaatin wa akhrajnaa waan bixinay, minhu min almaai biyihii waxaan kusoo, minhum biyihii waxaan kusoo bixinay, jannaatin beerayaal oo min acnaabin cinabyaala kusoo bixinay Alle subxaana wa tacaala. Cinabkaas isagana biyahaasaa lagu soo bixiyaa, intoo dhan biyaha lagu soo bixiyaa. Wazaytuuna zaytuunkiina iyagana isagana biyahaasaa kusoo bixinaa. Warumaana rumaankiina sidoo kale, mushtabihan xaalu yahay mid isu egeg, wagayra mushtashaabihin mid aan isu ekayn iyo mid aan isu ekayn wey, wagayra mutashaabihin mid isu geyrkiis, macnaa waa mid aan isu ekayn wey. Sidaas Alle subxaana wa tacaala. Culimmadu isu ekaanshaha maxay ka yidhaahdeen? Wazaytuuna warumaana ay shajaru zaytuun wa shajaru rumaan baa laga wadaa baa layidhi. Geedka rumaanka iyo geedka zaytuunka ayaa loo jeedaa. Mushtabihan wagayra mutashaabihin. Qataada wuxuu yidhi macnaahu mushtabihan waraquhaa mukhtalifa thamaruhaa, caleentiisaa isu eg laakiin mirihiisu waa kala bedelan yihiin. Lianna waraqu zaytuun yushbihu waraqa rumaan, caleenta rumaanka iyo caleenta zaytuunku waa isu eg yihiin. Waqiila mushtabihun fi lmandar, xagga muuqaalka waa isu eg yihiin, mukhtalifa fi dacmi, xagga dhadhankana waa kala duwan yihiin. Taana waa lagu fasiray wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala unduruu fiiriya ilaa thamarihi mirihiisa fiiriya, geedaha dhirtaas soo baxday mirahooda fiiriya, geedkaa mirtiisa fiiriya, geedkaa baxay ama timir ha noqdo ama cinab ha noqdo, zaytuun wax doona ha noqdo, rumaan. Unduruu fiiriya ilaa thamarihi mirihiisa idaa athmara markuu miro bixiyo, miri cusub yihiin ay carga yihiin, wayanci bisaylkiisana fiiriya. Ina fii dalikum arrinkaa lasoo sheegay waxaa ku sugan aayaatin, aayaat baa ku sugan, liqawmin qoom bay ugu sugan yu'minuuna rumaynaya.
Dadka rumaynaya ayaa aayaad ka faa'iidaysanaya wey. Wajacaluu lilahi shurakaa aljina wa khalaqahum. Marka axadka awooddaa le miyaa la barbar dhigayaa, shuraka loo samaynaya? Taasuu haddana Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacala. Axadka awooddaa leh bay haddana shirki u samaynayaan. Waxay leeyihin Ilaahay baa cid kale wax la maamulaysa. Wajacaluu way yeeleen nimankii gaalada ahaa, mushrikiinta ahaa, lilaahi Ilahay bay u yeeleen, shurakaa shurakay u yeeleen, ka bedel aljinna jin bay u yeeleen, Ilahay shuraka uga yeeleen. Wa khalaqahum walxaal bay u yeeleen, jinkii uga dhigeen Ilahay kuwa la shariig la ah. Khalaqahum Ilahay uu abuuray, walxaal khalaqahum Ilahay uu abuuray jinkii, khalaqahum ay khalaqa aljinna, uu jinkii abuuray. Waxyaabihii jinka Ilaahay uu abuuray ayay waxay uga dhigeen shurakaa, wax la wadaajiyeen. Waxyaabaha kaleo dhan Ilahay waa ugu sharigiyeen, asnaamta iyo dhagxaanta waxa ugu sharigiyeen, lakin jinka meeshan maxaa loo soo qaaday? Waxaa la yidhi shayaadiintaa loo jeedaa meeshan jinka, oo waxay samayn jireen, waa iyaga suurata Quluxiya ka warrantay. Quluxiya mar allaale markay meel marayaan bay ohan jireen, jinka ka codsan jireen oo maarata magan geli, waxay ohan jireen: waadigan jinka degan mid odayaashiisaanu ka magan gelaynaa, yani acuudu bihada, maaragtay waadigan maaragtay odayaasha jinka jooga odayaashiisa waxaan ka magangelay min sufahaai qowmi, kuwooda sufahada mooryaanta ah inuu naga ceshado bay ohan jireen. Wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduhum rahaqa. Suurat ljinni baa si fiican uga warrantay. Saasay marka samaynaya. Kelbi wuxuu yidhi, shiikhan wuxuu yidhi, nazalad waxay kusoo degtay fi zanaadiqati, dadka zanaadiqada bay aayaddan si gaar ugu soo degtay buu leeyahay. Zanaadiqadaasoo ahbatu shirka liibliis fi lxaq fi lkhalqi, oo waxay yidhaahdeen Ibliis baa Ilahay wax la abuura. Niman baa saa yidhi, oo maxaase wax ula abuuraa? Faqaaluu waxay yidhaahdeen: Allahu khaaliqu nuur wannaas wadawaab walancaam. Ilaahay wuxuu abuuray nuurka, waxyaabaha nuurka ifaaya Ilahay baa abuuray, dadkana Ilaah baa abuuray, dawaabta iyo xayawaanaadka Ilaah baa abuuray, nicmooleyda xoolaha geeliga ariga looda Ilaah baa abuuray. Haye, Ibliisna muxuu abuuray? Wa ibliisun khaaliqu dulma, mugdigu abuuray baya Ibliis. Wasibaac, bahalaha wax cuna, subaacda la yahay, libaaxa, maaragtay waraabayaasha, waxaasu abuuray bay sibaacda. Walxayaad, abeesooyinku abuuray. Walcaqaarib iyo dibqaloocyada, hangaradaabogodka, kuwaasu abuuray baa lay, kuwaasu abuuray. Waa niman caqiide xun, intaba Ilaah baa abuuray. Waa sheekada hadda ka horn aan soo qaadayoo Xasanubasri ay yidhaahdeen shaydaan. Waxay yidhaahdeen Xasanubasri wuxuu fidiyooday, isagu reer Basru ahaayeen, Xijaas bay ka mucaaradeen. Markaasay yidhahdeen wuxuu fidiyooday shaydaan Ilaahay ma abuurin, Ilahay waxun ma abuuray, shaydaan Ilahay ma abuuray. Hadhowbu soo xajiyey. Xasanubasrina waa taabiciinta ragga ugu fadliga badnaa buu ka mid ahaa. Isagaa ugu fadli badan lama oranayo, laakiin ragga ugu fadliga badnaa buu ka mid ahaa. Markaasuu la weydiiyey markuu xaramka yimi, waxaa la yimaadaa shaydaan yaa abuuray bay yidhahdeen. Wuu yaabay, wuxuu subxaana Allah, hal min khaaliqin kayr Allah, ma cidaan Ilaahay ahayn wax abuurtaa jirta buu yidhi. Shaydaan Ilaah baa abuuray lixikmati yaclamuha, Ilaahayna wuxuu abuuray xikmadu isagu ogyahay buu abuuray. Abeesooyinkaani waxaa mugdiga Ilaah baa abuuray kulli, laakiin lixikmati yaclamuha ya Ilaah baa abuuray subxaana wa tacaala. Kuwa zanaadiqaaba markaa waxaa ku andacoodayo wixii dhibta badnaa bay yidhahaan shaydaan baa abuuray, ilaa shaydaan isagaa dhib badanay, saas halkaasay ka tuureen wey. Waa iyaga meel kale aayad kale oranaysa wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaban. Marka saas waa iyaga aayad kale Alla oranay subxaana wa tacaala. Wajacaluu way yeeleen, ha wakharaquu way dilaaciyeen, wajacaluu way yeeleen lilahi Ilahay shurakaa bay u yeeleen, aljinna jinni bay u yeeleen oo Ilahay la wadaajiyeen. Walxaal khalaqahum Ilahay uu jinkii abuuray. Wakharaquu way dilaaciyeen lahu, khalaquu way been abuurteen waad oranaysa, wakharaquu way been abuurteen lahu Ilahay bay u been abuureen, baniina wiilal iyo banaatin gabdho, bigayri cilmi, cilmi la'aan. Oo yahuudi waxay yidhaahdeen Cusayr bnullah, nasaarana waxay tihi Ciise bnu Maryama, Ciisa bnullah bay yidhahdeen, Ciisa wiilka Ilaahaya. Qolada Yahuudda waxay yidhahdeen Cusayr baa wiilka Ilaahaya. Carabtii mushrikiintaadna waxay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igta ee gabdhihii Ilaahaya bay iyana yidhaahdeen. Marka baniina banaat wakharaquu way been abuureen, ay ikhtalaquu, saasay ku fasireen culimadu. Wakharaquu ay ikhtalaquu, waxay been abuureen lahu Ilaahay u been abuureen, baniina wiilal uusan dhalin bay u been abuureen, iyo banaatin gabdho, bigayri cilmi, cilmi la'aan. Subxaanahu Ilahay hufnaan baa u sugnaatay, waa ka hufan yahay waxaas Ilahay in la yidhaha awlaad buu leeyahay, carruur iyo wiilal iyo gabdho. Wa tacaala Ilahay waa ka korreeya camaa yasifuuna, waxay ku sifaynayaan ayuu Ilahay ka korreeya subxaanahu wa tacaala. Taasuu Ilahay noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Tanna waxa weeye shirkigoodii bay ka mid tahay. Marna waxaa la yihi jinkii bay Ilaahay shirki uga dhigeen, haddana Ilahay waxay carruur buu leeyahay, xumaantoodii bay ka mid ahayd wey, xumaantooda ka mid ahayd. Wajacaluu way yeeleen lilahi Ilahay bay u yeeleen shurakaa'a kuwa la wadaagsada, aljinna jin bay u yeeleen. Wakhalaqahum walxaal khalaqahum Ilahay uu jinkii abuuray. Wakharaquu way dilaaciyeen, ama wakhalaquu way been abuureen. Ereyga kharaqa waxaa la yidhahdaa dharka marka la jeexo oo kale, marada marka la daalacayo oo kale. Wakharaquu way soo dilaaciyeen, lahu Ilaahay bay been u dilaaciyeen wey. Shay mara waxaa la yidhahdaa marka qofku maaragtay maradu ay meel ka go'do, jaani ka go'do, maro kale inta lasoo dilaaciyo lagu karaa, maradaasaa lagu karaa weeye.
Marka waxa aayaddu leedahay wiilal iyo gabdho beenbeena bay Ilaahay sida kabkii maradii wax lagu kabaayo oo kale Ilahay ku kabaayaan. Saas oo kale Ilahay bay ku kabayaan wey. Ufiirsa, waa been, waxa waxba ka jira saas wey. Alle saas subxaana wa tacaala. Wakharaquu, way been abuurteen oo ku kabeen lahu Ilaahay baniina wiilal iyo banaatin gabdho bikayri cilm, cilmi la'aan ayay sidaa yeeleen oo wiilal iyo gabdho Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad ma dhaleen, lam yalid walam yuulad alla weeye, ayay maaragtay ku kareen weeye oo u been abuureen. Subxaanahu, Ilaahay waa ka hufan yahay inuu awlaad yeesho. Wa tacaala, waana ka korreeya camaa yusifuuna waxay ku sifaynaya alle subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa ka korreeya subxaanahu wa tacaala. Badiicu see carruur marka u yeeshaba ayadda odhanaysa. Badiicu samaawaati, samaawaadka allihii bilaabay weeye oo abuuray. Badiicu samaawaati, badiic bidaca, bidcada waxaa la yidhahdaa ama bidaca shayga. Qul maa kuntu bidcan min arusul, shayga inta la bilaabo qofka isagoo wax cid kaaga horreysa jirin adigu bilowdid, hebel baa hindisay soo lama dhaho. Badiicu samaawaati, samaawaadka allihii bilaabay weeye oo abuuritaankooda bilaabay isagoo aan cidna kaga dayan. Wa badiicu lard, arlada allihii bilaabay weeye isagoo aan cidna kaga dayan. Annaa sideebu yakuun lahu yakuun ay u ahaatay lahu isaga waladun, ilma sideebu ugu ahaaday, ilma la dhalay. Walam takun xaalay walam xaal lam takun ayaan usugnaan lahu isaga saaxibatun zawjatun, xaas ayaan usugnaanin. Waxaa ilmaha dhalaya waa waxaas yeesha, Ilahayna waxa waa ka hufan yahay. Wa khalaqa, Ilaahay waa abuuray kulla shay, shay kulligiisna Ilahay waa abuuray subxaanahu wa tacaala. Wiilashaan baniin iyo banaata Ilahay ku karayaan Ilaah baa abuuray, malaa'igta Ilaah baa abuuray, Cusayr iyo Nabi Ciise Ilaah baa, kulli Ilaah baa abuuray wey. Waxa khalqigo dhan Ilahay baa abuuray. Marka khalqiga Ilahay abuuray wax carruur uga dhigayaan oo ku kabayaan wey. Sidee ba Ilahay ugu sugnaatay xaasba ma yeelan baa lay, sida Ilahay ilmo ku yeeshay? Wa huwa Ilahayna bikulli shay, shay kulliga caliimun, Allihii ku cilmi badan wey subxaanahu wa tacaala. Daalikum kiinaasi Allahu alla weeye, rabbukum Rabbigiin weeye, axadka awooddaa leh ee idinku aad u sharig yeelaysaan Rabbigiin weeye. Daalikum kiinaasi waxyaabaha kulli shayin abuuray, khaaliqu kulli shay ah, samawaadka iyo arladana bilaabay ee aad u sharig yeelaysaan, Allahu alla weeye, rabbukum Rabbigiin weeye. Laa ilaha illaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Meel kale ha aadinina, meel kale ha ilaah kale xaq lagu caabudaa ma jiro, isagunba xaq lagu caabudaa. Laa ilaha illaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Khaaliqu kulli shayin, shay kulligii allihii abuuray weeye. Ee facbuduuha, allaha caabuda, allaha caabuda, meel kale ha aadinina. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kulligii wakiilun, allihii wakiilka wey, ay xafiidun, allihii ilaaliyo wey. Shay kasta allihii wakiilka aho xafiido ilaaliyo wey. Ilahay subxaanahu wa tacaala shay kasta isagaa xifdiyo wey. Wakiilun ay bilxifdi lahu watadbiir, isagaa xifdiyo oo maamulo shay kasta ilahi subxaanahu wa tacaala. Badiicu samaawaati, samaawaadka allihii bilaabay weeye abuuritaankooda. Badiicu samaawaati, samaawaadka allihii abuuray weeye oo bilaabay isagoo aan cidna kaga dayan. Walardi, arlada allihii bilaabay maarata abuuray weeye isagoo aan cidna kaga dayan. Annaa sidee bay ugu sugna yakuunu u ahaaday lahu isaga waladun, ilma sidee buu ugu ahaaday? Walam takun, walxaal lam takun aysan u ahaanin lahu isaga saaxibatun ay zawjatun, xaas ayaan u ahaanin. Wa khalaqa, Ilaahay uu abuuray kulla shay, shay kulligiisu abuuray. Sidee buu xaas iyo u yeeshaa carruur iyo waxaba isagaa wada abuuray? Wa huwa Ilaahayna midda kale xaaska waxaa u baahan qofkii hadhowdii dhimanaya oo is yidhaahda maaragtay ama hadhow wax kuu taraa, yaa hadhow ama wax kuu taraa. Ee hadda waxa weeye maaragtay ku fekera haddaa ilmahaas haddaa weynaata ama ku noqotay xun buu kuu taraya baa ilmaha maaragtay barnaamijkaas. Laakiin Alle subxaanahu wa tacala xayun laa yamuut, uma baahna. Wa khalaqa, Ilahay waa abuuray kulli shay, shay kulligiis Ilahay waa abuuray. Marka hadduu abuuray ilma, Ilahay awlaad uma baahna. Wa huwa Ilahayna bikulli shayin caliimin, shay kasta waa Allih ku cilmi badan. Daalikum kaasi kiinaasi shay walba abuuray, samawaadkii arladana bilaabay oo abuuray isagoo aan cidna kaga dayan, Allahu alla weeye, rabbukum Rabbigiin weeye. Laa ilaha illa xaq lagu caabuda ma jiro illaa huwa isaga mooyaane. Khaaliqu kulli shay, shay kulligiisu abuuray. Facbuduuha, allaha caabudo shay walba abuuray. Meel kale ha aadin cibaadada hala doonanina iyo cid aan mutaysan asnaam ha la aadinina. Wa huwa Ilahayna calaa kulli shay, shay kulligii wakiilun ay xafiidun, waa allihii xifdiyo shay kasta weeye oo wakiil ah oo haddana maamulo weeye. Laa tudriku alabsaaru, laa tudriku Ilaahay ma qabato alabsaaru, aragyaashu ma qabtaan Alle subxaanahu wa tacaala oo indhuhu ma qabtaan. Wa huwa Ilaahayna yudriku alabsaara, aragyaasha ayuu haleelaa oo arkaa weye. Wax kastoo maaragtay aragga ayuu aragyaasha ayuu Ilahay haleelaa arkaa weye. Wa huwa Ilaahayna allatiifu, allihii rafiiq oo turid badan weeye. Kelmadda latiif waxaa weeye rafiiqun bilcibaad, addoommadiisa allihii u turid badan weeye latiif. Saas wey macno ahaan. Macno kale ay culimmadu halkaa yidhaahdaan waxay yidhahdaan meeshan maadaama arag laga hadlay, Ilaahay latiif si latiifa kii u arkaayo wey arrimaha markuu Ilaahay subxana wa taala aragga arkaayo. Allatiifu allihii waxyaabaha daqiiqa ah la socda arkaayo wey. Alkhabiiru allihii baatin iyo daahir iyo baatinka og wey, baatin allihii og khabiirku ah wey. Kaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda markii laa tudriku labsaara wa yudriku labsaara, culimmadu aad bay u sharaxaan Ilaahay aragga, oo waxaa keenaya Ilaahay araggu ma qabto, indhuhu ma qabtaan, aragyaashu ma qabtaan, laakiin isaga aragyaasha wuu qabtaayo iftiinka uu arkaya aragyaasha. Waxaa ka mid a marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sheegay muuminiinta aakhire inay Ilaahay arkayaan, inay Ilahay arkayaan. Mufasiriintu marka waxay u badan yihiin laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar waxaa takhsiisiyey marka laga reebo muuminiinta aakhire Ilaahay arkaya, muuminiinta oo Ilaahay arkaya aakhiro ayay yidhahdeen. Iyagu waa ka duwan yihiin inta kale. Adduunka cid arkaysa ma leh oo indhuhu haleeli maayaan, laakiin aakhire haddii la tago Ilaahay arki maayaan gaaladu. Fa inahum kalaa inahum can rabbihim lamaxjuubuun. Ilahay waa laga xijaabaya, gaaladuna arki maayaan, muuminiinta keliya marka arkaysa halkaa mara. Marka markaa looma jeeda bay leeyihin. Taas unbaa takhsiisa maaha, inta kale indhuhu qaban maayaan Ilahi subxaana wa tacala inay muuminiintu Ilahay aakhira ku arkaan mooyaan, inta kale indhuhu qaban maayaan. Tafsiir kale waxay kala qaadaan basarka iyo idraagga oo waxay leeyihin laa tudriku labsaaru, aragyaashu ma haleelaan, ma arkaan lagama wade eh. Ilaahay muuminiinta aakhire aragtiday markaan ka soo saarayaan meesha waxay leeyihiin adduunka horta maba la arkaya, laakiin aakhire marka gaaladu arki maayaan, muuminiinta baa laga soo saaraya meesha. Waxaa leeyahay araggan waxaa laga wadaa laa tudriku, waxaa laga wadaa Ilaahay ixaada dhinac walbay ka arkayaan maaha, yacni inay bidhaanta dhinac ka arkaan mooyaane Ilaahay bay wada koobayaan baan la odhanay. Laa tudriku labsaaru, araggu ma wada gaaro Ilahay bay ka dhigan tahay markaas wey. Wahuwa Ilahay yudriku labsaar, argayaasha waa wada gaaraa. Taas waa saas, saasna waa lagu fasiray. Laakiin waxba iyadoo aan dhibaato kala jirin nusuusta inay iswaafajiyaan ka dhib yar in macno daqiiqa la raaraadiyo oo mu'miniintu aakhire inay arkayaanna waa musallam, dhibaata kama jirto inta Ilahay u gartay inay Ilaahay arkaan. Xadiistii Qur-aanka aad bay u buuxaan. Halakanna waxaa la yidhi Ilahay araggu ma qabto. Haye, adduunkana marka loo jeedaa Alla subxaana wa tacala gaaladan aakhire arkiba maayaan, waa laga xijaabaya, waa laga xijaabaya, waa laga xijaabaya Alla subxaana wa tacaala. Laa tudriku labsaaru, argayaashu ma qabtaan. Waxaa kaloo jira aayadda laa tudriku labsaaru, aragayaashu Ilaahay ma qabtaan oo ma haleelaan subxaana wa tacala. Ilaahay khalqigiisu ma arkaan wey. Habeenkii nabiga la dheelmiyana waatay Caaisha diidaysa lahay, nabigu sidee buu u arkay? Wuxuu anaa weydiiyey tiri. Marka wuxuu yidhi anuu nuur baan arkay, xaggee Ilahay u arki karaa? Wahuwa Ilahayna yudriku labsaar, argayaashu arkaa. Waxaa kaloo dhici karta dadku inay u fahmaan aragga Ilaahay adigu indhahaaga ma saari kartid, laakiin adigu Ilaahay waa ku arkaya ama indhahaagu arkaya maaha, saa looma jeedo. Basarka waxaa la yidhaha nuurka indhahaaga ka baxaya markaad fiirisid oo kale, albaabkaasoo kale markaad fiirisid, waxaa jira adiga ishaada iyo albaabka waxbaa isku xiraaya, nuur baa isku xiraya. Nuurkaas ayna inagu u jeedin buu Ilahay arkayaa wey oo daqiiqa ah. Ishaada waxaa ka baxay oo kutusaya wax halkaa ka muuqda. Halka samada haddaa fiirisid waxaa arkaysaa dayaxa halkaa ka muuqda. Adiga dayaxa waxbaa idin dhexeeya, aragti baa idin dhexaysa. Nuurka adiga ishaada ka baxo dayaxa ku dhacay buu Ilahay arkayaa wey. Inaguna ma arki karno, inagu ma arkayno, Ilahay waa arkay subxaana wa tacala. Yani waa shay daqiiqa wey saas wey. Wahuwa Ilaahay laa yudriku labsaar, argayaashu ma arkaan, ma gaaraan oo Ilahay ma haleelaan. Wahuwa Ilahay yudriku labsaar, argayaashu haleelaa, nuurarka ka baxay indhuhu haleelaa, iftiinka ishu wax ku arkayso ayuu haleelaa. Wahuwa Ilahayna allatiifu, allihii addoommadiisa u turid badan weeye, ama allatiifu waxyaabaha daqiiqa allihii og weeye, alkhabiiru allihii baatin og weeye subxaana wa tacaala. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum, qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum. Allatiifu maxaan dhahnay? Alle subxaana wa tacaala alrafiiqu bicibaadihi. Wa aslu lutfi diqatu nadar fi lashyaa. Aslu lutfi waxa lutfiga asalkiisa waxaa la yidhaha diqatu nadar, si daqiiqa in loo eego fil ashyaai, shayaasha si daqiiqa in loo eego waxa la yidhaha latiif, ereygaasa loo isticmaala, yacni magacyada Ilahay buu ka mid yahay. Qad xaqiiqa jaa'akum waxaa idin yimi basaa'iru, xujooyin baa idin yimi, waxa lagu xujaytamo oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ba idinka timi weeye. Basaa'irtaas waa xaqa diinta Nebi Maxamed loo soo dhibay, alxujaj albayina waxa weeye bayinaad iyo xujooyin baa idin yimi, allatii tubsiruuna biha alhudaa, taasood hanuunka ku arkay kaga arkaysaa, min adalaalati baadinimada, walxaqa min albaatil, xaq iyo baatilkana ku kala arkaysaan. Marka waxaa idin yimi xujooyin baa idin yimi. Qad jaa'akum waxaa idin yimi basaa'iru, kuwa waxa idin tusiya oo xujooyin iyo bayinaad baa idin yimi, rabbikum xagga Rabbiga ba idinka yimi, waa Qur'aankan. Faman qofkii absara arka oo ku camal fala intuu indhihiisa ku arko, falinafsihi naftiisa ayuu anfacday wey. Waman qofkii camiya ka indhabeelay oo basaa'irta Qur-aanka Alla inuu kusoo dhiibay subxaana wa tacala Nebi Maxamed, basaa'irta Qur-aanku wato qofkii ka indhabeelay, waman camiya facalayha facalaa nafsihi, naftiisa dushiisa ahaatay wey ciqaabka ka dhalanaya qofkii ka indhabeelo xaqaa diiday iska indhatiray wey. Wamaa ana anigu maahi calaykum bixafidin mid ilaaliya calaykum dushiina mid xifdiya maahin, acmaashiina mid xafdinaya. Xifdiga halkan waxaa loo jeedaa acmaasha aad leedihiin mid xifdinaya maahiyo inaad diinta idin soo gaarsiiya aniga lay faray, laakiin camalkiina waxaad macaasi inaad samaynaysaan dadkaasoo dhan nebiga lama on karo kulli inay khayr sameeyaan, inay camal xun sameeyaan, waardiye ka qabo lama dhihin. Keliya waxa weye inuu diinta gaarsiiyo, xumaanta ka reebo, wanaaggana faro, diinta ay soo gaarsiiyo. Wamaa ana anigu maahi calaykum bixafidin mid ilaaliya calaykum dushiina mid idin xifdiya acmaashiina xifdiya maahi. Wakadalika sida aan soo sheegnay usoo gedgedina aayadaha baa nusarifu alaayaati, aayaadka u gedgedinaa maaragta baan aayadaha u gedgedina Alle subxaana wa tacala. Hadba gedigana waxaa laga wadaa hadba dhinac baa lagaga keenaya, bal si aad u fahamtay ugu cibro qaadatid. Iyo waliyaquulu inay yidhaahdaan darasta waad soo akhrisatay, walinubayinahum inaanu caddayno liqowmin qoon, qoonkoo yaclamuuna garanaya.
Ayadda halkan waxay sheegtay kadalika nusarifu alaayaat, sidaasaan aayadaha u gadgadinaa oo marba dhan baa lagaga keenay, mar xaggaa lagaa tusaya, mar xaggaa lagaa tusaya. Suuradda saasay ku socotaa ee Qur-aanka. Waliyaquuluu darasta, laba shay baa marka ka soo baxay aayaadka marka la gadgadiyo. Dadka xumaasi bay odhanayaan: Maxamedow, waxaa hadda dhinac naga keenaysa waxaan wax bini aadan soo fikri kara maahe, kutubtii hore reer Bani Israa'iil baad kasoo qorqorato, meelahaasa ka keentay. Waliyaquuluu, inay kuwa gaalada ah yidhaahdaan, darasta, waad soo akhrisatay, meel baad kasoo akhrisatay, maaha wax Ilaahay ku keenay waxaas, inay yidhahdaan oo halkaa ku gaaloobaan. Iyo walinubayinahu, unaan u caddayno, liqowmin qoon yaclamuuna garanaya, qoonka garanaya ku camalfalaya waa mu'miniintii, iyagana inaan u caddayno ay qaataan oo ka faa'idaystaan. Saasaa loo kala baxaya. Waa mid yidhaahda markay arkaan shaygan shay bini aadan keenay inuusan ahayn, inuu awood badan yahay, bay waxay dhahayaan maya, meel kale ka soo baratay. Nebinimaday u diidan yihiin, nebiga khayrka u diidan yihiin. Saasuu Alle subxaanahu wa tacaala: qad xaqiiqa jaakum waxaa idin yimi basaa'iru, xujooyin baa idin yimi iyo bayinaat, min rabbikum, xagga rabbigeen ayay idinka yimi, xujooyinkaas idinka timi weye. Faman qofkii absara arkay oo ku dhaqmay weye oo rumeeyey xujooyinka ay basaa'irta, waxyaabaha wax ku tusinaya, falinafsihi, naftiisa ayay anfacday weye. Waman qofkii camiya ka indhabelay, facalayha, naftiisa cuqubadeedu ahaanaysa. Wamaa anaa calaykum, dushiina anigu ma ahi, bixafiid, mid ilaalinaya oo acmaashiina aniga layma xilsaar inaa kiina sharka iyo khayrkiina kala waardeeyo. Kadalika, sidaa aan u kala qaadqaad, u kala dhigdhignay ama u gedgedinay baa nusarifu aayaat, aayaadka u gedgedinaa oo hadba dhinac idinkaga keenaya si aad wax ugu qaadataan. Iyo waliyaquuluu, inay yidhahdaan baan saa u yeelay, darasta, waad soo akhrisatay. Intay ku xijoobaanoo meel ay u dhigaan garan waayaan aayaadkan xooggooda, intay arkaan la yaabaan inay yidhahdaan waad soo akhrisatay, wax adigu aad keeni kartid maaha, Ilaahna wax kuma keenin, laakiin adaa meelo kale ka soo akhristay. Iyo walinubayinahu, inaan u caddayno, liqawmin yaclamuuna, qoon garanaya, waa mu'miniinta kuwaasna wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: ittabic raac maa shaygii yuuxaa ilayka, ittabic raac maa shaygii yuuxaa, maa uxiya, wixii lagu waxyooday, ilayka adiga, min rabbika, xagga rabbiga lagaaga waxyooday. Nebiga sow gaalo ma diidin, mar walbaba libin uma ogola, odhan maayo hadda xataa goortii Qur-aanka xujadiisa ay la yaabeen iyo inuu yahay aayaad dhinac walba kaga imaanaya oo meelay wax u dhaqaajiyaan ay garan waayeen, sow meel kale intay yidhahdeen dad baa kasoo akhristay, meelo kale kasoo akhristay ma ay odhan. Ittabic raac baa nabiga lagu yidhi, maa shayga uuxiya la waxyooday, ilayka adiga, waa Qur-aankaani, min rabbika, xagga rabbiga lagaga waxyooday. Laa ilaha illa, xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Waxa ay mushrikiintaani ay asnaam iyo waxa caabudayaan, adigu Ilaaha raac baa la yidhi. Waxaad raacdaa wixii lagu soo dejiyay raac. Ilah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro, isagaad caabudaysaa. Laa ilaha illa, xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Waa carid ka jeenso canil mushrikiina, kuwaan mushrikiinta wax qalloocinaya oo wax kastoo xujo oo loo keenay, aayaad kastoo loo gedgediyaba hadba meel kale uga baxay, odhanaysaa maysaana loola jeeda. Waa carid ka jeenso canil mushrikiina, kuwa Ilahay u sheegay ka jeenso. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, maa ashrakuu, Ilahay uma sharig yeelan. Mashii'ada Ilahay baa keentay inay mushrikiin noqdaan, laakiin Ilahay hadduu dooni lahaa ma sharig uma sharig yeelan. Wamaa jacalnaaka, kama aanaan yeelin, calayhim korkooda, xafiidan, mid ilaaliya acmaashooda ilaaliya, inay camalkooda ilaalisa kuma aanan soo dirin. Waxaan kuu soo diray inaad adigu diinta gaarsiisid. Wamaa anta, adigu ma tihid, calayhim biwakiilin, mid loo tala saartay, calayhim korkooda, oo inaad maamushid oo arsaaq siisid oo arrimahooda aad kala maamushidna laguma xilsaarin. Arsaaqdooda iyo tasarufkooda waxa weeye adigu ma lihid. Alle subxaana wa tacaala taas Ilaah baa iska leh, ee xifdiga acmaashoodana Ilaah baa iska leh, adeeg gaarsiinun baa lagaa rabaa. Saasuu Alle subxaana wa tacaala: ittabic raac maa shayga uuxiya la waxyooday, ilayka adiga, min rabbika, xagga rabbigaa lagaaga waxyooday raac baa la yidhi. Waxa ay wadwadaan dhag haw jalaqsiin. Laa ilaha illa, xaq lagu caabudaa ma jiro, illaa huwa, isaga mooyaane, meel kale haw leexan. Waa carid ka jeeso can ilmushrikiina, kuwa Ilahay u sharig yeelay. Walow shaa Allahu, Ilahay hadduu dooni lahaa, ma ashraku, Ilahay uma sharig yeelan, laakiin mashii'ada Ilahay bay ku gaaloobeen, Ilahay doonitaankiisa. Wamaa jacalnaaka, kaama anaan yeelin, xafiidan, mid ilaaliya, calayhim korkooda, acmaashooda, xumaan iyo camal xun iyo camal wanaagsan inay sameeyaan, taas adiga maaragtay dushaada kama anaan yeelin mas-uuliyaddeeda inaad xifdidid acmaashooda. Wamaa jacalnaaka, kama anaan yeelin, xafiidan, mid ilaaliya, calayhim korkooda acmaashooda ee calaa acmaalihim. Wamaa anta, adigu ma tihid, biwakiili, mid loo tala saartay, calayhim korkooda, tasarufkooda iyo maamulkooda iyo arsaaqidooda iyo laguma tala saaran. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: walaa tasubu aladiina, muslimiinta oo dhan baa lala hadlaya, walaa tasubu aladiina, kuwa caynina, yadcuuna, ay caabudayaan, min duuni illahi, Alla ka soke, fayasubu llaha, Ilahay ay caayaan, cadwan, cadaaweysi, bigayri cilmin, aqoon la-aan Ilahay ay caayaan. Aayaddan waxaa la yidhi niman mushrikiinta ka mid ah ayaa waxay yidhahdeen markii nabiga saxaabada ay wax ka sheegeen asnaamtoodii bay waxay yidhahdeen: hadduuse Maxamed asnaamtayda cayda ka dayn, ana Ilahaysaan caayana, Ilahaysaan caayana. Tibaa waxaa laleeyahay Ilaahay cay ha u soo jeedinin, asnaamtooda waxba ha caayina, faraha ka qaada. Maxaa yeelay markaad asnaamta cayda, hadda iyaguna Ilaahay caaya la wax juhalaa weeye, yaa sanam dartiis ay u xamiyoonayaan, u qabyaaladoonayaan, iyo Ilahay dartood bay Ilahay khaaliqoodii arsaaqayay bay caayayaan. Waxayna u caayayaan dhagaxaa dartiis, dhagaxaa dartii. Allahu akbar. Walaa tasubu ha caayin, walaa tasubu aladiina, walaa tasubu ha caayinina, aladiina ku yadcuuna, ay caabudayaan ama baryayaan, min duuni illah, Alla ka sokay, fayasubullah, Alla ay maaragtay ay caayaan, fayasubullah, Alla ay caayaan, cadwan, cadaaweysi, bigayri cilmi, cilmi la-aan Ilahay ku caayaan. Kadalika, sidaas aan kuwa ugu qurxinay xumaanta iyagoo sanab caabudaya, sanabka intay u xamiyoodaan, u qabyaaladoodaan, inay Ilaahay caayaan.
Kadalika sidaas kuwa aan ugu qurxinay xumaantooda baan zayanna ugu qurxinay likulli ummatin ummad kulligeed camalahum camalkooda ugu qurxinay. Qolo walba camalkeeda la qurxoon, kuwaa gaalada camalkooda la qurxoon, muuminiintana hadda camalkooda la qurxoon. Uma intaa kabacdi ilaa rabbihim Rabbigood intii kaabaa buu ahaaday marjicu meeshay u laabanayaan. Ummadahaasoo dhan kuwa camal wanaag samaynaya, camal xun samaynayaba marjicoodii meeshay u laabanayaan. Uma ilaa rabbihim Rabbigood intii ka ah ayuu marjicu meeshay u laabanayaan ahaaday. Fayunabihum ilahay wuxuu uga warramayaa bimaa shaygii kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala, wixii camal falayeen ayuu ilahay uga warramaya subxaanahu wa tacaala. Saas weeye. Marka waxay xadiis baa halkan loo soo qaataayo, qof waalidka ha caayin, xadiiska odhanayay waalidkaana calad saas. Markaasuu qofkiina wuxuu adna waalidkaana calad saas. Taas oo laga jawaabaya waxaa la yidhi sidee baa maaragtay waalidkaa qofku yuu waalidkii nacaladin baa si qofka waalidka u nacaladin, qof baad waalidkii nacaladaysaa, nacalad buu kugu jawaabaya, ama intay nacaladii qofka kugu aamuso nacaladii boos ka weyday adiga kusoo waalidka kusoo noqonaysa tii oo kale. Marka Alle subxaanahu watacaala ha yeelinina ilahay nimanka ilaahyadii asnaamtooda faraha uga qaadanay walaa yani xagga cayda walaa tasubuha caynin aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duuni illahi ilahay ka soko oo baryayaan, fayasubullah allay markaa caayaan cadwan collaytan bigayri cilmin cilmi la'aan ay ilahay wax ka sheegaan oo caayaan wey. Kadalika sidaan ugu qurxinay kuwaas camalkooda xun baan zayarna ugu qurxinay likulli ummatin ummad kulligeed camalahum camalkooda ugu qurxinay. Kuwaa gaaladii asnaamta caabudaysa asmaantoodaas la fiican, ilahay waa kala fiican yihiin. Uma intaa kabacdi ilaa rabbihim Rabbigood intii ka ah bay marjicu may ahaadeen marjicu meeshay u laabanayaan, halkaas u ahaaday xagga Rabbigood bay u laabanayaan, ilahay bay u tagayaan. Fayunabi'uhum ilahay wuxuu uga warramayaa bimaa shayga kaanuu yacmalu kuwa camal fala adduunka markay joogaan waxay camal falayeen buu ilahay uga warramaya. Halka il wuxuu subxaanahu wa tacaala wa aqsamuu way dhaarteen billaahi ilaahay bay ku dhaarteen jahda aymaanihim dhaartooda gunteeda ilahay ku dhaarteen. Kuwa mushrikiinta ayaa waxay ku dhaarteen, waxaa dhacday intay nabiga u yimaadeen iyo saxaabada intay waxay yidhahdeen haddaad aayad noo keentid bay aayad waa rumaynaynaa, weliba buurtan Safa la yidhaahdo oo Kacbada agteeda ku taal haddaad dahab nooga dhigtid ha may rumaynaysaan? Ha haddii buurtaas nabigu isku dayay baa le mar buu ku fekeray, markaa malaka Jibriil uu sheegay haddii ay buurta dahab looga dhigo ay rumayn waayaan waa la baabi'inaya. Markaasuu nabigu ka noqday, maya maya waa iska daayay baa la yidhahday. Wa aqsamuu waxay ku dhaarteen billaahi ilaahay bay ku dhaarteen jahda aymaanihim dhaartooda taagteeda ama dhaartooda gunteeda xooggeeda, jahda aymaanihim dhaarta macnaa ay aad ugu dhibtooda ku dadaaleen wey. Wa aqsamuu billahi ilahay bay ku dhaarteen jahda aymaanihim dhaartooda xooggeeda ama dhaartooda gunteeda ama dhaartooda muggeeda ay dhaarteen. Lain jaa'athum lawallaahi ilaah waan ku dhaarnay bay in jaa'athum hadday u timaado, in jaa'athum hadday u timaado aayatun aayad hadday u timaado la yu'minuuna inay rumaynayaan biha aayaddaas. Aayaddaas waa mucjiso loo soo dejiyey hashii Nabi Saalax oo kale iyo maxaan ku rahdaa xeeradii iyo maa'idadii iyo. Qul waxaad tidhahdaa nabi Allow inama alaayaatu aayaadka la soo dejiyey mucjizaadku cind Allahi ilahay agtiisay ka ahaadeen la soo dejiyo ilahay agtiisay ahaadeen, aniga agtayda ma ahaanin, anigu aayad ma soo dejin karo, ilah baa soo dejin kara weye. Wamaa yushcirukum ilahay wuxuu yidhi wamaa yushcirukum maxaa idin ogeysiiyey haddaad muslimiin tihiin annaha aayaddaas idaa jaad hadday timaado laa yuuminuuna inaan rumaynayn, maxaa idin ogeysiiyey ma rumaynayaan bu ilahi subxana wa tacaala. Wanuqallibu waan gediyaynaa inayn rumaynin baan idiin sheegaya, wanuqallibu waan gediyaynaa afidatahum quluubtooda wa absaarahum iyo aragyaashooda kamaa sidii oo kale lam yu'minuu ayan rumayn bihi qur-aanka awala marati markii hore. Markii qur-aankan lagu soo degay soo ma ay beeninoo ma diidin haa oo ma oran annagu waxa kan aad akhriyayso qur-aanka ku sheegaysa ma rabnee aayad mucjisaa noo keenaa nebi tahay. Sidii ay qur-aanka markii horeba u diideen u saruugeen maan markaan aayadda keenana ay qur-aankii sidiisii oo kale haddana baa maskaxdooda inta la gediyay aayadda lafteeda bay hadyana saluugay waxay war aayaddaana ma rabni mid kale noo keen bay odhanayaan ama waaba ka baxayaan ma diidayaan tii oo kale wey. Wanuqallibu waan gedayna afidatum quluubtooda iyo absaarum aragyaashooda kamaa sidii si lamid aan u gedayna lam yu'minu aysan rumayn bihi qur-aanka awala maratin markii hore ay markii u horreysay ay rumayn. Say markii horeba qur-aanka ay u gedisna qalbigooda u bedelaayo ay u rumayn waayeen baan aayadda markaan keenana qalbigooda u bedelina iyo aragyaashooda oo aysan u rumaynayn. Wanadarhum waanu ka tegaynaa fii duqyaanihim qooqoodaasaan uga tegaynaa yacmahuuna iyagoo ku wareersan xaala ay ku wareersan yihiin qooqoodaas way qooqan yihiin baa la yidhi oo gaalnimadaasay ku qooqan yihiin. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala wa aqsamuu waxay ku dhaarteen billaahi ilaahay jahda aymaanihim dhaartooda gunteeday ku dhaarteen lain jaa'athum hadday u timaado aayatun aayad layu'minuuna inay rumaynayaan biha aayadda inay rumaynayan aayad mucjiza ah. Qul waxaa tidhahdaa inama alaayaatu aayaatku cind Allahi ilahay agtiisa aniga agtayda ma ahani. Wamaa maxay baa yushcirukum idin ogeysiiyey annaha aayaddaas idaa jaat saddex laba waxaa ku jira annahaa iyo inahaa waa laba qiro, waxay waa laba tafsiir. Marka haddii annahaa la yidhahdo waa saan hadda maray wey. Wamaa yushcirukum maxaa idin ogeysiiyey annahaa idaa jaa annahaa iyadu idaa jaat hadday timaado laa yu'minuuna in rumaynayan. Marka macmuulkeeda wamaa jumlada hore wamaa yushcirukum ku camal falaysa, haddii jumla cusub laga inahaa la yidhahdana inahaa arrinka wixii idaa jaat hadday timaado laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Waxaa jirta macno kaloo ay culimmadu yidhaahdaano wamaa yushcirukum maxaa idin ogeysiiyey annahaa lacallahaa waxaa la arkaa idaa jaad hadday timaado aayadda mucjisadahay laa yu'minuuna inay rumayn baa la arkaa wey. Waxaad garanaysaa aayadda inay mu'miniintu jeclaayeen in aayadda lasoo saaro bal nimanka inay rumeeyaan, marka taasna khatar baa ka imanaysa. Wamaa yushcirukum maxaa idin ogeysiiyey annahaa aayaddaas idaa jaad hadday timaado laa yu'minuuna. Qaar baa culimada waxay laadaasaaba sila ah.
Wamaa yashcurukum, maxaa idin ogeysiiyey, annaha aayaddaas idaa jaad hadday timaado yuminu in rumaynayaan, oo laada markaa sila laga dhigo inay rumaynayaan, maxaa idin ogeysiiyey? Wanuqallibu waan gediyaynaa afidatahum qulubtoodii wa absaarahum aragayaashooda kamaa lam yuminuu saysan u rumayn bihi qur-aanka, kamaa lam yuminuu saysan. Wanuqallibu waan gediyaynaa afidatahum aragayaasho qulubtooda iyo wa absaarahum aragayaashooda kamaa sidii si lamid aan u gediyayna lam yuminuu aysan rumayn bihi qur-aanka awala marati markii ugu horreysay. Markii horeba qur-aanka say u diidanayeen, anagu waxaan rabnaa aayad baan rabnaa, mucjisaan rabnaa ay yidhahaan, qur-aanka diideen oo kale baan qalbigooda sidoo kale ka dhigaynaa. Sidii qur-aanka ula foolxumaa baa aayadda mucjisadan ula foolxumaanaysa, markaasay beeninayaan wey. Wanadaruhum waan ka tegaynaa fii duqyaanihim qooqooda yacmahuuna iyagoo ku wareersan. Wallahu subxana wa tacala aclam.